Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale ayaa noo wadaa insha Allah. Muuqaalkan waxaan filaa inaad aada uga heli doontaan hadduu Ilaahay qadaro. Wax kalena maahan, waxa waaye insha Allah qof kamid a asxaabtii ayaa wuxuu igu yiri, markaan akhristo subaxii adkaarta iyo galabtii weliba, ma ihi qof aada u xifdin kara ducooyinka iyo waxyaabaha aadka u faraha badan, wax yar oo aan ku dhego haddaad iisoo gudbido waan kuu duceyn lahaa. Maasha Allah, runtii wax yaroo aada u wanaagsan oo markii la akhrinayo yar laakiin micnihiisa aada u weyn yahay, erey walba oo kamida oo aad tiraahdana jannada lagaaga dhisayo geed ayaan kuu wadaa insha Allah hadduu Ilaahay qadaro. Adkaartuna sideeda dhanba waxa waaye tii aad qabsato ayaa ku anfacaysa. Markaad aragto inaadan wixii wada qaban karin, maahan inaad mashquusho, inaad istiraahdo waxbaa kaa maqan, wax ma qaban kartid, ee midii yareed aad ku dheganayd ay kaa baxsato. Haddii aad in yar inta qabsato aad ku dadaasho, Allah subxaana watacaala ayaa kugu maaragta xifdinaya, kuguna irsaaqaya, kuguna caafinaya mar walba. Saliga nebiga oo kale qaybta dheer dad ayuu wuxuu u yahay maasha Allah raatib aada u wanaagsan oo lambar dheer weliba ay ka akhristaan. Qaybta yar dad ayuu raatib u yahay oo lambar aada u fara badan ka akhristo. Adkaarta qeybaheeda kala duwan oo dhan dad ayaa akhristo oo ku dadaala. Marka qofkii isagu maskaxdiisa ku koobi kara oo wax badan qaba kara, dee wax dhiba ma lahan. Laakiin markaad aragto in aadan wixii qaba karin ama ay kaa kala dhumayaan ama aad aragto in ay kaa kala baxsanayaan, in yar haddaad ku dhegto laa mushkila, wax dhiba ma laha, intaasaa ku anficaysa. Waxaa kaa dhiman, waxaa kaa maqan inaad istiraahdo marna looma baahna. Salaada subax markaad tukato oo kale, adkaarta haddii aadan wada akhri karin, haddii aad dush ka garanaynin, haddii aadan taleefanka ama kitaabka ka akhri karin, waxaa kugu filan xijaabna kuugu filan mucaawadataynka, aayad kursiga inaad laasimato. Mucaawadataynkuna waxa waaye saddexda suuradood, birabinaas, birabifalaq, qulwalle, haddaa mid walba saddex ka akhrido, aayad kursigana aada akhrisato, waa arrin aada u cajiib ah. Xijaab kaamila ayuu kuu yahay maasha Allah. Salaada subax iyo salaada markaad dukato maaragtay casir kadib haddaad akhrisato, waxay kuu noqonaysaa subax iyo galab maasha Allah. Marka dad badanoo waxaa jira ku wareersan, mar walba ku dhahaya waa ku wareeraa, waa ku dawaqaa adkaartan faraha badan ee maaragta dadka ay soo gudbiyaan, hal shay ama laba shay oo aan ku dhego ma iigu faa'iideyn karta ayaa lagu leeyahay. Haddaba cawada maxaan kuu wadaa? Markaad saaka salaadaada dukatay oo aad akhrisatay mucaawadataynka iyo aayad kursiga aada akhrisatay, maanta dhan maxaa dhihi kartaa? Maxaa iskaga celcelin kartaa xilli kasta? Ajirka aad ku helaysa intuu la egyahay, subxaana Allah, waa ajir aada u weyn, waana kelimado Allah subxaana watacaala agtiisa qaali ku ah run ahaantii. Marka halkaana kuu soo saaraya insha Allah in aad maaragtay ujeedaan aan filaa hadduu Alla idmo inaad ku dadaashaa la rabaa. Maxay yihiin maanta waxaa iska tiraahdaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Maanta dhan ku celceli, intaas keliya yeesa ku dhaafin. Haddii aad ku dadaasho runtii Allah subxaana watacaala ayaa kugu caafinaya, kugu badbaadinaya. Mar walbana waxaad heli faa-iido aada u fara badan, dembi dhaaf ayaad helaysaa aada u badan, Ilaahayna wuu kuu gargaarayaa. Waa waxaad ku helaysaa insha Allah dembi dhaaf aada u weyn, ajir aada u fara badan, farxad, deganaan ayaad ku helaysaa. Waa dikri aada u cajiib ah. Intaad maanta dhan qiila waqaala ku jiri lahayd.
Intaad maanta dhan aad dhihi lahayd maxaa la yiri, maxaa la sheegay, waxaa wanaagsan aad iska tiraahdo subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah ku darso. Maasha Allah, waa kelimado markaad akhrinayso aad dareemayso raaxa nafsiyan ayaa dareemi markaad akhrinayso. Marka walaalahayga qaaligaa, haddii aad rabto inaad maaragt dikri badan akhrisana, dee subxaan Allah, salig nebiga ku dar, xowqalada ku dar, waxaad ku dartaa subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim ayaad ku dari kartaa. Laakiin haddii aad dareemeyso mushkilad inaa wixii isku qasmaayo, in aadan dareemeynin in mar walba yacni aad midaad ku dhegto aad rabto oo aad isleedahay mid ku dheg ku dheg, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaan Allah markaa tiraa, geed baa jannada lagaaga dhisayaa. Walxamdu lilah markaa tiraa sidoo kale, wallahu akbar markaa tiraa sidoo kale, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Iyadan maasha Allah waa kunuusun min kunuusil janna, waa kayd ka mid ah keydadka jannada. Marka walaalahayga qaaligaa, ha laga faa'iideysto, hana lagu dadaalo, hana isku dayin marna inaad istiraahdo allaylehe ma aadan akhrin dikri, dikri ma aadan akhrin istiraahdo, isku dayin. Waa dikri aada u cajiib ah oo aada u wanaagsan oo kaale iska arag ah. Marka walaalahayga qaaligaa, kuwa jiran ha loo duceeyo, kuwa caafimaadka qaba inuu Alle u siyaajo, sidoo kale kuwa dhibkaasoo dhibka inuu ka qaado Ilaahay, inuu Ilaahay murugada naga dul yeelo, inuu Ilaahay rafaadka iyo dhibaatada maanta wadankeena ka jirta iyo xaqdarrada iyo waxyaabaha sagaashanka lagu dhaqmayo, inuu Rabbi dadkeena qalbigooda burcad isku mariyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala waxyaabahan dadkan maalin kasta ay ku dhaqmayaan uu shaydaan ka qabto. Aan u duceyno dadkeena iyo maaragta dalkeena intaba. Dadka dibadaha jooga ayaa dareemi kara macaanka iyo dhadhanka uu wadanka leeyahay iyo xorriyadda uu wadankaaga leeyahay. Markaad tagto dhul gaalo, ilmahaaga lagula korsanayo, lagula leeyahay, lagula ilaashanayo, naart ma arkinoo taxadar fara badan lagugu hayo, wax yaroo qaadato waxbaada ka bixi karin oo kontaroole lagu ilaalinayo, silac fara badan, rafaad fara badan ka jira, ayaa waxay ogyihiin macaanka dowladnimada iyo wadanka dhibka maaragtay in oo dadka dhib ku jiraan. Laakiin qof wadankiisa jooga oo isaga wadankiisa ku nool ma dareemi karo dhibka iyo rafaadka ay ku noolyihiin dadkaas iyo wanaagga wadankeena uu leeyahay. Cid dareemi karta lama arko. Marka insha Allah waa inaan ku dadaalnaa in aan isku qalbi furno, aan isku duceyno. Intii dhimatay Allah subxaana watacaala u naxariistana aan u duceyno, intii caafimaad qabtana u siyaadsho, intii dhib iyo murug haysa inuu dhibka iyo murugada Alla ka qaado. Faamili walba oo Soomaaliyeed inuu Allah subxaana watacaala ka dhigo faamil faraxsan, gurigooda iyo noloshooda ku faraxsan, wixii Ilaahay uu soo geliyo ku faraxsan inay noqdaan. Aan mar walba maaragta ku duceysano oon Ilaahay saas ku barino, oon iska dayno ree qabiil, ree qansax, ree qurac, kaas aan iska dayno. Dad waxaan nahay isku diina, isku dal ah, isku luuqad ah ayaan nahana mar walba. Marka inaan maaragtay qiila waqaali ay ku tiri kuteen waqtigeena ku lumano waa wax xun oo aan fiicnayn oo wanaagsanayn. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada meel walbo joogtaan. Waxaan filayaa inaad caafimaad qabtaan. Kommentiyadana insha Allah hadduu Rabbi qadaro waxaa u sameyn doonaa waqti aan ayagana video gooni ah ka dhigo biidnillaah. Mahadcelin fara badan insha Allah ayaan idin mahadcelin doonaa. Qaarkiin aada u wanaagsan baa idinku jiro, aada u qalbiyo fiican. Isku daya runtii inay markay bil ama laba joogaan ama bil markay joogaan, isku daya inay isoo wacaan, i dhiirigeliyaan, ay dhahaan hore u soco, wax wanaagsan ayaad haysaa. Qaar ay dhahaan markaas salaada dukano ayaanu kuu duceynaa, wanaag fara badan oo markaan adiga ka aragnay Allah subxaana watacaala ouna tuso wax badan aan aragnay, wanaag fara badan, caafimaad fara badan, farxad fara badan aan helnay, markastana waan kuu soo duceynaa ayay dhahaan ayaa jiro. Maasha Allah, dhiirigelina ii noqonaysaa inaan soo dadaalo, walaalahayga qaaliga dhiirigeliyo, wax waxay ka faa'iidayaan oo wanaagsan aan usoo gudbiyo ayay markasta dhiirigelin iigu noqonaysaa. Qofka bini'aadanka ah hadduusan lahayn dad dhiirigeliya, qof dhiirigelisho hadduusan lahayn, Wax uu hore u wadi karaa ma jirto. Xataa howsha uu gurigiisa ka qabsanayo, haddii qof guriga la joogo uu jiro oo dhahayo maasha Allah, gurigaaga ku filan tahay, reerkaaga si qurux badan u maamulataa, kaale iska arag, maasha Allah, nadaafadda, wax walba, wax qabadka, markii la dhaho qofka dhiirigelin u noqon, hore u soconaya. Laakiin ka waran haddii markaad daasho, tacab fara badan qabato, howl badan qabato, aadan weligaaba arkin qofku yiraahdo qof yay hore u soco, waa dadaaleysa, haddaada arkin, ma kula tahay inaad hore u socon karto mar walba? Maya. Kheyr Allaha siiyo walaalaha qaaliga ah igu xiran ee qaarkood aad ay iisoo raadshaan, ay ii sheekeeyaan, aan waqti badan maasha Allah wada qaadano, weliba aanan time dheer isku helin. Ma arkino wax badan oo dadka dhexdooda aniga aanan ka ogeyn i fahansiinaya, idhahaya mar walba dadka isku si ha u qaadanin. Dadka waxa waaye colaadihii iyo burburkii iyo rafaadkii lasoo maray dad soo maray baa jiro. Maanta waxyaabaha qaar laga hadla ayaga macna daro layahay, negative ka oo maaragtay fikrad ka dhiiban karo, waxba ha u arkin dhahayo maasha Allah. Waana ogahay taas. Markaa meesha soo gelayana, aniga intaana soo gelin horaan u daawan jiray, waxaan waa arki jir dadka is haysta 90-ka, laakiin alxamdulilah qofna reaction kama bixiyo, qofna kama soo falceliyo, qofna wax kama sheego, qofna ma qabsado. Waxaan jeclahay uun inaan walaalahayga dhiirigelin yaro qurux badan oo nafsadooda wax ka bedeleysa aan u sameeyo intii tabartayda ah. Iyagana maaragtay ducada maasha Allah, wallaahi markii lagu ducdo meel iska jooga waxaad dareemaysaa wax kale. Alxamdulilah, mahad iskale Allihii qalbigayga ku aadiyey waxasan inaan wax wanaagsan la qaybsado walaalahayga, inaan dikri dhiirigelin usoo gudbiyo igu toosiyey ayaa mahaddaasoo dhan iskale. Haddaan ka bilaabi lahaa baranka iyo qashin ka bilaabi lahaa, mayna noqoteen sidaas. Marka waxaad leeyahay walaalahayga qaaliga, meel kastoo joogtaan, habeennimo wanaagsan. Ducadaas iyo adkaarta iyo dikriga quruxda badanna ha laga faa'iideysto, hana lagu dadaalo, sifo mar walba afkeena uu ugu sugnaado dikriga Ilaahay uuna ugu qoynaado. Nabiga sal alay slam wuxuu dhihi jiray carabkaaga ha ka qoynaado dikriga Ilaahay. Marka waxaad leeyahay meel ba joogtaan, salaam.